Qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Gabiley oo maanta la hadlay telefishinka Horn Cable waxay markii ugu horreysay ka hadleen khatara ay sheegeen in laga dhaxli karo go'aanka joojinta qaadka. Waxaanay xuseen in hadda dalka uu kaga badan yahay imaanshaha qaadku markii hore. Waxaanay fariimo iyo talooyinba u direen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa kuwani madax dhaqameedkani oo ka hadlaya arrimahani.
Waxaannu shirkan jaraa'id u qabannay wax indhaha iyagoo arkeen, dhagaha iyagoona maqleen oo ka socda waddanka gudihiisa, kaasoo ah jaadkaa la joojiyey oo waddankii kaga badan maanta markii hore u fasaxa ahaa, kaasoo dawladdu ka weyday cashuurteedii, jaadnaanu ka baaqan. Magaaladan Gabiley aanu joogno jaadkaa oo kootarbaan weeyaan layidhi in alla inta wadda Gebile ka soo gashaa Hawd ayuu ka soo galaa, laamidaanu soo maraa oo Hargeysa noo dhaafaa. Waxaannu leenahay hargaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inqilaab baa kugu socdee, jaadkaama joogsanayee. Askartii samirsanayd ee iimaanka qabtay ee dalkooda iyo dadkooda u shaqaynaysay way ka baxday meesha. Jaadkaa aad joojisay soo celi, ha ku soo noqdo waddadiisii, ha soo mara halkuu mari jiray, sidaana dawladdu ha ku soo celiso. Haddaad taa madaxweyne, annagu tala ahaan baannu ku soo jeedinaynaa, amar ma lihin, xukunna ma hayno, laakiin waxaannu kuu soo jeedinaynaa soo jeedin xaqiiqo ah oo noo muuqata. Waxaannu arkaynaa waddankii oo inqilaab ku socdo, ciidankii yaraa laga baabiinayo. Waxaannu arkaynaa waddankii oo inqilaab ku socdo, jaadkii sidii kaga badan yahay maanta marka hore ahaa. Waxaannu arkaynaa dhibaato fara badan oo soo korodhay, hadhowna meel laga qabta la heli maayo. Iminka dhowdahaan leenahay, jaadkaa faraha ka qaad, waddadiisii ha soo maro, ciddii keeni jirta ha keento. Waddooyinkaa kalena way go'ayaan markuu halkiisii soo maree, halkiisii ha lagu soo celiyaanu leenahay.
Waxaaseen ku leenahay mudane madaxweyne, waxaaseen ku leenahay waar jaadkaa dawladdii Siyaad Barre ee baabi'iyey ee inoo hiilisay, jaadkaa waagii uu joojiyey inoo hiiliyey ee ciidamadii Siyaad Barre baabi'iyey ee Ingiriiskii kari waayey, ragga waaweyn ee intaa ogaa ee maanta lahaa madaxweynuhu muu jaadka joojiyo, inuu jaadka joojiyo. Xuduudda Somaliland 1150 kilomitir weeyaan, barigeega iyo galbeedkeega xuduuddu. Meel la webi ma celiyo, meel la waraar ma celiyo, meel waliba way bannaan tahay. Waxay aniga ila tahay maan ra'yi ku soo jeedinaynaa madaxweyne, cidda waa diiddayoo waan ogayn, dhaguhu way noo furnaayeen, indhahana waxbaan ka arkaynay. Waa diidday oo intaan sheegayba waad sheegtay. Meeshu waa jar, waase lagu marin baa la yidhi, waa lagu mariyey. Waxaan ku leeyahay mudan madaxweyne, waxa naga ra'yiya ka noqaan ku leenahay. Waxaan leenahay ciidan Somaliland oo ciidamadii asalkiia yaan leenahay oo asturan oo intiisa ku iimaan qaba, intiisa ku iibaan qaba, oo mishaarkiisa ku iibaan qaba, oo dalkiisa u daacada ayaan leenahay. Bari iyo galbeed meeshuu doona ha jooge.
Go'aankaasi durba waxyaabo fara badan fara badan buu durba keenay. Waxa weeyaan qaadkii oo in laga joogsado oo dee joojiye ayaa ahayd go'aankuye. Waa mida horta ma u joogsanne, dameer iyo habar iyo deg iyo baabuur iyo bajaaj, shay walba wuu qaaday, shay walba. Xuduudda si siman oo furan iyo meel walba uga soo galay. Markaa waxaannu odayaal ahaan leenahay oonu tala ahaan leenahay, ciidamadeennaa si walba layskugu dayey ee si walba layskugu dayey ee habeen iyo maalin inoo taagan ee cadow walba ka guulaystay, marka koowaad way naga baaba'ayaan, mana gaadhaan xuduudda 1200 ee kilomitira ee furan ee ilaa Geestir ilaa Bahashii. Geed walba askari lahoos dhigi maayo. Marka kale khasaaro badan baa inagu dhimanoo dadkeenna iyo askarteenna isku dhimanoo dagaal baa ka dhex dhici. Qodobka saddexaad, dhaqaalihii uun baynu waayaynaa, qaadkii inagama joogsanayo.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.